Ugu dambeyn, Axmed Madoobe iyo Saciid Cabdulaahi Deni waxa ay ogolaadeen inay tagaan Villa Soomaaliya, islamarkaana ay kula shiraan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Waxyaabihii ugu dambeeyey ee Muqdisho ka socda, shirar degdeg ah oo ay yeelanayaan xubnaha mucaaradka oo hadda loogu fadhiyo Hotel Airport, iyo sidoo kale maalinta beri ah oo shirka uu ka furmi doono Villa Soomaaliya, ayaynu muuqaalkan ku eegi doonaa ee kusoo dhawaada kuna soo biri channelkeena. Haddii aynu ku bilowno, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo Saciid Cabdulaahi Deni waxa ay ugu dambeyn ogolaadeen in ay tagaan Villa Soomaaliya, islamarkaasi halkaa ay kula shiraan madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya ee hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Halkaas ayaana lagu wadaa in maalinta beri ah uu shirkaas si rasmi ah ugu furmo, waxaana ay aqbaleen dhinacyada mucaaradka in halkaasi lagu wada shiro, islamarkaana ay isugu tagaan xubnaha mucaaradka iyo madaxda dowladda federaalk ah ee Soomaaliya. Madaxweynaha Jubbaland iyo sidoo kale madaxweynaha maamul goboleedka Puntland waxa ay ku qanceen inay tagaan villada. Ballanku waa berito oo dhammaan golaha mustaqbalka oo wada socda ay Villa Soomaaliya kula kulmi doonaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Kulankan gaar ahaan ama kulanka gaarka ah ee markaa shalay dhacay ee sida qaaska ah ay ugu kulmeen Xasan Sheekh Maxamuud, Axmed Madoobe iyo Deni ayaa la aaminsan yahay in wax badan markaasi looga heshiiyey. Kalsoonida tegitaanka madaxtooyadana waxaa abuuray madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Barotokoolka iyo qaabka amniga loo sugayo berito ayaa markaasi laga xaajoonayaa, beri ilaa maanta ayaa laga xaajoonaya. Waxaa lagu wadaa in qaabkaasina laga heshiiyo. Xasan Sheekh Maxamuud kulan gaar ah oo si qaasa ula yeeshay labada madaxweyne waxaa la aaminsan yahay inuu yahay midka ay waxyaabaha markaasi muhiimka uga wada hadleen dhinacyada, islamarkaana dhaliyey in markaa lagu wada hadlo oo lagu heshiiyo halka uu ka dhacayo shirka, oo ilaa isbuucii lasoo dhaafay oo madaxdan ay ku sugnaayeen magaalada Muqdisho ay markaas isku khilaafsanaayeen iskuna diidanayeen. Xubnaha mucaaradka horey waxay iskugu dhaarsadeen iskuna ballan qaadeen in midkoodna uusan tegi doonin Villa Soomaaliya, shirkan uu ka dhici doono Xalane, haddii madaxweyne Xasan uu diidana lagu kala tegi doono. Balse haatan waxaa la aaminsan yahay in madaxweynaha uu si gaar ah madaxda ula shiray, kuwaas oo ahaa ama madaxweynayaasha maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland oo ahaa raggii gadaal ka riixayay in aan Villa Soomaaliya la tegin, islamarkaana iyaga aaminsanaa. Waxaa la leeyahay Villa Soomaaliya beri shirka waa uu ka furmayaa, dhinacyadana waa ay ku qanceen. Balse madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kulankiisii khaaska ahaa ee uu ugu tagay labadan madaxweyne lama oga waxyaabihii rasmiga ahaa ay kaga soo wada hadleen iyo waxa keenay in sidan deg deg ah ay markaasi dhinacyada ku aqbalaan in markaasi ay tagaan Villa Soomaaliya, islamarkaana shirkan uu halkaasi ka dhaco. Isbuucii lasoo dhaafay buuq xoogan ayaa jiray, kaas oo hareeyay kulanka ay yeelanayeen golaha mustaqbalka oo ay ku jiraan madaxda maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland iyo sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa kale oo haatan markaasi la sheegayaa in kulan uu uga socdo Hotel Airport gudaha markaasi Xalanaha ku yaala madaxweynayaasha maamul goboleedyadaas iyo xubnaha mucaaradka. Dhankooda waxa ay ka shirayaan sidii markaasi dhinacyada ay beri ula hortegi lahaayeen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xaftiisa waxyaabaha iyaga mucaaradka ah isku waafaqsan yihiin. Waxaa lagu lafagurayaa beri wixii halkaasi lagu hortegi lahaa ama laga sheegi lahaa, si ay u noqonin waxyaaba markaasi uu shaqsi walba wax gooni wata, oo ay u noqdaan waxyaabo ay markaa dhammaan dhinacyada mucaaradka ah ay markaa ku mideysan yihiin. Kulanka maanta markaasi Hotel Airport ayayna dhinacyada kula faguri doonaan habraacyada ay tahay in madaxweynaha Soomaaliya uu hoggaansamo si villada ay u tagaan markaasi dhammaantoodna iyagoo niyad wanaagsan ay markaa ugu shiraan oo halkaasi ugu tagaan. Wararka soo baxaya ayaan sheegay in golaha ay aqbaleen in villada markaa iyagana dhankooda ay tagaan, maadaama madaxda maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland ay aqbaleen golaha mustaqbalka oo ay mucaaradka ku jiraan, oo Sheekh Shariif, Xasan Cali Kheyre, Maxamed Xuseen Roble iyo sidoo kale xubnaha uu kamid yahay ra-iisul wasaare hore ee Soomaaliya isna waxa ay aqbaleen dhammaantood dhankooda in markaa ay tagaan Villa Soomaaliya, halkaasna shirka uu ka dhaco. Waxyaabaha kasoo bixi doona shirkaas waa waxyaabaha ugu waaweyn ee dadka Soomaaliyeed ay sida weyn indhaha ugu hayaan, islamarkaana ay sugayaan si loo jiheeyo xaaladda siyaasadeed ee dalka, iyadoo la aaminsan yahay in qasnaanshaha xaaladda siyaasadeed iyo is afgarad la-aanta ay tahay waxa ugu weyn ee markaasi keeni kara isfahan darro siyaasadeed iyo in dalka uu galo markaasi waqti hubanti la-aan ah, taasoo keeni karta firaaqaas inuu dhibaatooyin usoo jiido dalka. Haddii laga heshiiyo arrimaha doorashooyinka iyo sidoo kale dastuurka, waxa ay kamid yihiin waxyaabaha ugu waaweyn ee dhammaan dhinacyada ay isku hayaan. Xildhibaano mucaarad ah ayaa jira oo daba joog ah, iyagana shirkaas ayay qayb markaasi ka noqon doonaan. Dhankoodana shirar ayay markaa banaanka ka wadaan oo waxa ay iskugu tagayaan hoteelada qaar.
Iyagoo halkaasi shirarkooda uga wada hadlaya waxyaabaha markaasi muhiimka ah. Waxay si weyn uga soo horjeedaan gudoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Madoobe. Aqalka sare naftooda qaar ayaa kasoo baxay mucaarad ah, waxaana madaxweynaha uu wadaa howlihiisa ahaa dardargelinta iyo hirgelinta dastuurka kumeel gaarka ah oo isna lagu wado in la ansixiyo, maadaama xubnaha golaha shacabka ee taageersan dowladda federaalka ay dhankooda wadaan ka doodista markaasi qodobada sida gaarka u qoseeya arrimaha doorashooyinka oo ah qodobada markaasi ugu muhiimsan ee dastuurka ka mid ah, isla markaana ay dhinacyada isku hayaan. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Wixii kasoo kordha halkan ayaan kula wadaagi doonaa.